Jirto Hudo.
Habaryar macaan, habaryar dhegeyso, habaryar macaaney. Anuu horta anoo Afrika jooga cay maba caytamaya. Xataa hadda soo kaama soo fogiyo, halkan ma joogi oo hooyaday kama soo tegin, hooyayaasina shalay igu dhedhegan ayagoo halkan inuu joogo waxaa rabaa dhihi karaa, laakiin cay aniga diyaar uma ihi, sababtoo ah aniga haddii gacan shan xididood lila soo aado waa iska celinaya, wax ma taagnaanayo. Haddii laysoo doonto, haddaana laysoo doonana soo maahan. Dee xalay wixii laygu sameeyey waa ujeeday. Nin ragabaa xabad iila soo baxay, gabdhihii intuu isoo dhaafo ku kalsoonaan waayey buu asaga xabad iila soo baxay. Anu middaa idiin sheegaya waxay tahay, mataqaanaa, habaryaaray macaanay, naagahan caytamaya oo aflagaadada halka kuula soo fariistay ka laandheere, hadday ka fursan weysana anaa ku dhiiqaysanaya, isku qaawinaya, sababtoo ah aniga iyo adi markay noqoto anaa fudud. Kale.
Dhiiqaysiba idinma harin. Anigu waxaan ka hadlayana waa runta weeyaan. Arrinta maadaama meel xun ay ku socoto oo badbaadadii iyo sharaftii la yidhi gabadhaas islaameedna ha ku ceeboobinina, meeshana ha foolxumayninina. Qof dhibaato kaa xigsaday weeye, qofkaasoo kale qof dhibaato kaa xigsaday weeye. Ma dhibaato inay dhacdaan laga shaqeeyaa.
Anu saan iigu sheegtay ahayd markii Habaryaray halkee joogta ay dhehaysay oo iisoo diraysay gaariga askarta iyo wiilka iyo iisoo diraysay walaale inaa i dhahday ahayd waxaas iyo waxaasaa jira, waxba iimaada sheegin, waa ii qarisaani.
Waxaan diidayay Inaan qalbadana kaa xumeeyo, meeshana sumcad dareeyo. Waxaana islaha gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaya. Ilaahow rabbi oo mar gabadhaasi nabad ku keen, meesheedii nabad ku gee, gabdhahaasooda meeshoodii nabad ku hay, yaan laga dhex faa'iidaysan balaayo, meesha yay ka dhicin oo meeshaas yaan la isku layn. War xabad haddaad tuurtid ama qof bay ku dhacaysaa haddii ama adiga tuur qof ku rid ama ha lagugu soo tuuro adiga ha kugu dhacdo. Meesha ma Daacish baa lala dagaalamaya?
Xalay maada joogine, dhegeyso. Wiilka xabadda tuurayay wac oo dhalinyarta weydii, geesgees buu horta u socday. Wiil wuxuu ahaa geesgees u socda. Haa, yacni qof marka caadi baan u arkayna, anaga dhowr tillaabaa isku jirnay. Cidduu beegsanayeyna oo hoos uu xabadda ugu dhigayna anigu ahaa iyo wiilka la dhaho Kagaabo, habaryaaray marka.
Baawii adiga la idinku soo ridyaya meeye? Aawa afar baabuur baa la ahaa, kaas waa soo degay, ama ha dhacdhaco ama ha dhaansanaado ama ha iska dhaafee. Wixii meesha imaanayay waxaas inaan ka baajiyad wallahi dan baa ugu jirta. Dhibaatay sii dhexgeli lahaayeen, bahasha meesha iyo meel ka daran bay sii gaari lahayd. Hadda waa xiran yahay wiilkii. Muxuu ku xiran yahay? Sharci inuu jiruu ku xiran yahay, ma garatay? Gabdhihii waa la soo xiray. Huda haddaanan la keenin waxa weeye marka ay joogin gabdhihiina marka inay iyaguna meeshoodii bal guryahoodii iska tagaan maadaama gabdhihiina soo waxaas baa waxaan diidayo, waxaasoo maha waxaan diidayo. Hadda waa ka daran tahay marka tan dowladda u diyaarsan iyo tan dadka u diyaarsan ma iska kala warqabaan. Ninkii fariisan waaye sharcigaa fariisinaya, ninkii joogsan waaye waadna arki doontaan 24-ka saac soo socda. Si fiican noola socda. Naagtii dhihi lahayd fiyuus baa la doonayaa iyo fiyuus ciddii wax bilowday baa doonaysa. Haddii fiyuus la doonaye dadka fiyuusiyay hore u haysteen, annagana reero TikTokba ma aanan ahayno, annagaaba fiyuuska magaciisaba ka samaysan eh. Carruurtayda aad ku sheegatay inay fiyuus kaa doonayeen Ramloyna been baad alla Ilaahay ka sheegtay. Weligay waxaa jira waagaan Geesay iyo Master Baranka iyo TikTok marna guriga ku casumay oo wiil Soomaaliyeed oo wiil walaalkay ah uu dhalay oo wiil yar ah oo dadkan kubadda lagu tababara ah baa jira, Kanaduu joogaa. Kubadaha caadiga la iska cayaar maaha, sida Messi iyo kale kooxaha caadiga la carbinayo oo saxda ah buu ku jiraa. Marka laacib weeye. Way qaateen. Marka waxaa la leeyahay Soomaali ma aha wiilkii. Wuxuu marka ku wareeriyey hooyadiisii aabiis, ani yaan ahay, anigu yaan ahay. Wiilkaas Geesay waad aragteen, wuu soo dhigay ciwaankiisa oo 4000 jooga, 50,000 baa hal habeen lagu gaarsiiyey. Master Barankii baa kasoo hadlay, Geesay, dad badan oo caan ah baa kasoo hadlay. Gabdhahaas maadaama gabdhahayga ay ahaayeen, wiilkaa yarka ah ee la moodo muxuu ahaa qabiil balaayadii wadankii la mooday, wuxuu u egyahay bay yidhaahdeen Soomaali ma aha, iyo kuwa balooni la ciyaara Soomaali xaggee ku taal, Soomaaliyaa weeye. Wiilkii waxay ku noqotay nabar ama Soomaali saa ma noqon karo. Arrintaas samee oo wiilkaas ka soo hadla.
Baan idhi maalin way jirtaa, dadkuna waa is yidhaahdaan, ama asxaab ha ahaadeen ama ahel ha ahaadeen. Wiilkaas oo gaalada laga dhigayay oo Soomaaliga ah, Geesay baa markhaati ka ah, dhowr jeeruu soo dhigay. Qofkii yaqaano falow yiri baa yaqaana. Wiil 7 jir ah buu ahaa, 10 jirka kuwaa u socda. Marka Spain weeye miyaa, ma aqaan, waxbay yidhahdeen wiilka Soomaali maaha, waa Spain. Wiilkii marka halkaa wax ka galay cudur ku ah bay ku noqotay oo aabihiisa hooyadiis ka dhaadhicin way Soomaali dadka ma yaqaanaan, who is Soomaali buu ku waashay. Inuu Soomaali yahay falow ha la yidhaahdo, Soomaali waa kuwaana, af Soomaali ha loo qoro, Soomaali taageerihiisa Soomaali weeye, Soomaali dadkaasaa la yidhaahdaa. Dadku geemka la cayaaro inay arkaan wiilkan Brazil aan idhaahdee, Brazilian inuusan ahayn oo Soomaali yahay. Wiilka walaalkay baa dhalay, ma garateen? Kubadduu cayaaraa. Marka wiilkaasaan maalintaa waxaan iri Geesay iyo ay soo dhigaayeen Aliina iyo Ramloy ka soo hadla. Dee TikTokna waa isdhahaa maanta waxay tiri gabadhii walaasheedeed Ramlo ahayd, labadayda wiil waxay tiri barxadda ha la geeyo, ee caan ha la iiga dhigo, wax halala duubo. Ma adigaa wiilasheeda anugu caan kaa raadinayaan? Adduunya waa isku dhammaataye, adduunya waa isku dhamaatay. Wiilashaa yaryar dal iyo dibad yaa aqalka cad ee Maraykankaa laga yaqaanaa. Wallahi inaanan been kuu sheegay, aqalka cad ee Maraykankaa laga yaqaanaa. Boota wax ma tarto, balaayo banaanka maanta dhan dig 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 in laga yirahdo waxba ma tarto. Sharciga inaa wax yar kusoo xadgudubtaan baa la idinka rabaa. Puntland ciddaa ka leedihiinna ha la arko. Ani warkaygaba daa, Hudana waatan. Ciddii caasimadan Puntland iska daaya afarteeda beenja. Puntland system iyo dowladnimaa ka jirta, kala dambeyn baa ka jirta, laandheeranimaa lagu marayaa, lagu joogayaa. Dakanada meesha aniga ii taalaad sheegaysid oo maalinta Garoowa aan kasoo dega aad ila fiirsanaysid, habay ila sugin, intaa ha ila gaarin. Halkaanaan kaala shaqayn karaa anugu, halkaan sida xalaan u shaqeeyey oo kale. Taasaa kugu caddaynaysa adigoo fucking laandheere iska dhigayo, isku soo diyaarinayay intaasoo isbuuc, heeryadaada iyo 90-ka surwaal aad isku soo dul xiranaysay iyo sakiimahaad soo diyaarsanaysay iyo maxaa la dhihi jiray, luuqyada dadkaad u galayseen idinkoo horin horin ah iyo naagaha lasoo diyaarsada live-afka inay duubaan oo dadka soo waa lasoo qarxinayaa, waa lasoo qarxinayaa. Sidaa wax u doonaysaan u suurageli maayan sida Ilaahay wax u doonaya. Kasokowna saa ku ogow, mishinkaagii xalay dhicisoobay, fucking laandheeraha saa kaa yeeshay. Aniga wey dan baana kuugu jirtay, dan baa kuugu jirtay inaan kaa celiyo. Hadday dan inaad moodaysid inay dan kuugu jirin, hadeerba wax samee, hadeerba wax samee. Sharciga bal meeshaa ka martid aanu aragne, dadkana say iskaga kaa qabtaan aad aragtid. Wax sameeya, dhinac walbana isu soo diyaariya. Huda sootan ma hadda Laascaano kuma maqna, weli waa daalantahay, ma aysan nasan. Hadeeray maanta oo dhan waxay ku jirta dabkii, baterigiina waa iga dhacay, fag.
Macaane.
Habaryarey macaaney, waxaan ku leeyahay wadanka wadankaagii weeye, wadanka laandheere doobi meeshaa rabtid mar, afkaaga cay ka ilaali, systemka ilaali, dadka waaridka ilaali. Laakiin ninkii dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo kugula yimaada, kubadda anisaa ugu mooleysto ugu cayaaro, ma aragti.
Haa, waa igu ogti, waa igu ogtahay yaa warina macaaney, waa ku salaamaya, waa ku sugaya, waa dahay.
Dheereynaysaa kilibba kilibkii kale uu ka laandheereysan yahay waa lasoo dhigayaa. Miidyahaaga cidna kulama daba joogto, waxaad doontid baad soo dhigataa. Cayda waaridka iyo wadankaa mamnuuca. Sharciga Puntland muqadas weeye, cid ku xadgudbi kartaa ma jirto, madaxdeeda cid caayi kartaa ma jirto, systemka iyo kala dambeynta cid ku xadgudbi kartaa ma jirto. Laakiin qof laandheereynaya kilibkiisa duubtay, ama gabar wax soo dhaweynaysa ama wiil wax soo dhaweynaya, wuxuu doono intuu duubto buu dhigan karaa halkaas. Cid wax isaga qaadaysaana ma jirto, cid wax isaga qaadaysaa ma.